Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya ugu dambeyn bad ay u dilaacayso, arrin mucjiso ah oo lagu arkay gudaha waddankaas iyo qaaradda Afrika oo laba u kala go'aysa. Somaliland oo war la yaab leh ka soo saartay saameynta uu ku yeeshay madaxda iyo siyaasiyiinteeda nidaamka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay hirgelisay, mar kalena digniin adag u dirtay diyaaradaha taga deegaanadeeda. Siyaasi ka mid ah saddexda siyaasi oo ugu waaweynaa mucaaradka dowladda oo ka goostay madasha samata bixinta, lana saftay dowladda federaalka iyo madasha oo u muuqata mid lagu kala tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday ka qaybgalka caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari, haddaba maxay tahay sababtu? Al-Shabaab oo jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay Xudur iyo dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa dhigtay duuleedka magaalada Muqdisho kadib hal arrin oo soo korortay. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee Etoobiya oo dadaal xooggan ku bixinaysa sida ay ku heli lahayd bad islamarkaana ay ku gaari lahayd biyaha badda cas ayaa hadda waxaa soo baxaya inuu socdo qorshe Etoobiya bad ay ugu dilaaci karto, islamarkaana laba qayb ay ugu kala go'ayso qaaradda Afrika. Warbixino ay baahisay warbaahinta Etoobiya ayaa soo bandhigay in gudaha waddankaas uu ka bilowday dhul dilaacii ugu xoogganaa 10 maalmood gudahood. Waxaa la arkayaa dilaac weyn oo ka socda gudaha dalka Etoobiya, taasoo saynisyahanadu ay aaminsan yihiin ugu dambeyn inay isku bedeli karto bad Etoobiya ay yeelato, sidoo kalena qaaradda Afrika laba qayb ay u kala go'i karto. Saynisyahanadu waxay qabaan in arrintan ay keeni karto in dhammaan Soomaalidu isku dhinac ay marto, islamarkaana dhulka Soomaalida ay ku jiraan Jabuuti, Somaliland, ismaamulka dowlad deegaanka iyo sidoo kale xitaa Soomaalida dhinaca Kenya ay noqon karaan jasiirad gooni ah oo hal dhinac u wada go'an. Goobta ugu weyn ee isbeddelkan uu ka dhacay amaba dhuldilaacan laga dareemay, sida warbaahintu ay soo bandhigtay, waa Great Rift Valley, waana mid ka mid ah meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee adduunka. Dooxadan weyn waxay ka bilaabataa Gacanka Cadmeed ee Golfi Cadan ilaa iyo Sambiya ayayna dilaac u jiraa. Dhirarku waa 3000 oo kilomitir, iyadoo si tartiib tartiib ah u kala go'aysa. Dhulka bariga Afrika ayaan u muuqdaa mid laba qayb u qaybsami doonaa. Sannaddii 2018-kii waxaa dhacay dhacdo la yaab leh markii dilaac weyn uu kala gooyey waddada Nairobi ee Narok ee Kenya. Inkasta oo ay u muuqatay mid deg dega, haddana waxay ahayd keliya muuqaal yar oo ka mid ah geedi socodka kala go'a qaybo ka mid ah bariga Afrika. Dhanka kale, qaar ka mid ah saynisyahanadu waxay qabaan marka la eego dilaacan in Etoobiya iyo Soomaaliya labaduba isku jasiirad ay noqon doonaan oo gebi ahaanba ay ka go'i doonaan qaaradda Afrika inteeda kale, taasi oo si buuxda u bedeli doontaa qaabka juquraafiyadeed ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale qariiradaha dunida intaba. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan ka abuurtay qaybo badan oo ka mid ah warbaahinada caalamka, kuwaasi oo si weyn u tabinaya dilaacan lagu arkay gudaha dalka Etoobiya, sidoo kalena horay u saameeyey qaybo ka mid ah waddanka Kenya. Waxaana si weyn cilmi baarayaashu ay ugu howlan yihiin soo saarista natiijo sax oo ku aadan arrintan iyo u kuurgalka sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dhuldilaacan. Horey waxa u soo baxay warbixinno iyo sidoo kale cilmi baarisyo sheegaya in qaaradda Afrika ay wakhti dheer kadib kala go'i doonto, islamarkaana laba jasiiradood ay noqon doonto. Waxaana saynisyahanadu hadda ay qabaan in sannado badan kadib arrintan ay si toos u kala qaybin doonto qaaradda Afrika oo dhan, lamana filayo in sannadaha soo aadan tani si rasmi ay u hirgasho. Tartiib tartiib ayuuse dilaacu u sii socon doonaa, sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha dhinaca cilmiga saynisku. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si layaab leh waxay uga hadashay saameynta siyaasiyiinta iyo madaxdeeda uu ku yeeshay nidaamka e-visa ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku cabasho badan ay ka muujiyeen in lagu qasbay inay soo dalbadaan nidaamka e-visa si ay ugu soo laabtaan deegaanada Somaliland. Xubnaha arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee UCID, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee ka ah, oo isaguna dhankiisa sheegay in lagu qasbay isagoo jooga Dubay Inuu dalbado e fiisa si uu u taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan khayladhaan badan ayay ka abuurtay gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa warbaahinta fariimo mariyey bulsho badan oo dhankooda lagu qasbay inay fiisa ay dalbadaan, laguna xandhibay garoomadii ay ka soo bixi lahaayeen, kuwaasoo ku qasbanaaday in lacagta ee fiisa ay bixiyaan, sidoo kalena lacago kale looga qaaday garoomada Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda duulista ee Somaliland ayaa looga hadlay arrintaas soo korortay, waxaana dignin adag mar kale loo diray shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha deegaanada Somaliland amaba taga deegaanada Somaliland. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale horumarinta madaarada ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Wasaaradda duulista hawada iyo madaarada Somaliland waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ay ka warhaysay culayska ku soo kordhay dadka haysta baasaboorada amaba dhalashada ajnabiga ah sida Maraykanka, Kanada iyo Yurub ee u safraya Somaliland, taasi oo wasaaraddu ay ka howlgashay lana xiriirtay dhinacyada ay qusayso. Maadaama arrimaha duulimaadyada iyo adeegyada madaaradu ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruuc iyo habraacyo caalami ah oo loo maro nidaam gaar ah, uma baahna siyaasadayn, hadal tirobadi iyo sidoo kale gola kafuul. Tale iyo tilmaanno ugama furna kuwii eelka dhigay ee gacantooda ku wareejiyey hawada Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa lala socodsiinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaraddu, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, ay qaaday dhammaan tillaabooyinkii loo baahnaa, islamarkaana diyaaradaha ka howlgala madaarada Somaliland iyo kuwa isticmaala xuduud haweedka Somaliland ay si dhammaystiran u raaci doonaan shuruucda duulimaadyada iyo socdaalka Somaliland. Ciddii u hoggaansami weydana ay luminayso ogolaanshaha isticmaalka madaarada iyo sidoo kale hawada sare ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda ka soo baxay. Si kastaba, Somaliland waxaa goodis iyo fariin adag ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha oo ay ku qasbayso inay u hoggaansamaan nidaamkeeda. Dhowr shirkadood oo horey ugu dhawaaqay inay qaateen go'aanka Somaliland ayaase dib uga laabtay kadib markii culaysyo badan ay la kulmeen. Waddamada ay ka soo duulayaan shirkadaha diyaaradahan ayaan ogolayn in laga soo baxo ee fiisa la'aan, waxaana dhammaan ay ku qasbayaan dadka reer Somaliland ee u soo safraya dhinaca Hargeysa haystana baasaboorada ajnabiga inay la yimaadaan ee fiisa, arrintaas oo culayska ka dhigtay mid dhab ah oo ay wajaheen xitaa madaxda Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cire ee fiisa ay ugu soo laabteen deegaanada Somaliland kadib markii ay tageen dalalka dibaddiisa, waxaana arrintaas ay tahay mid culayska sii kordhinaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda si dhow ula socota Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda si dhow ula socota dhammaan dhaqdhaqaaqyada deegaanada Somaliland, waxaana isha ku haysaa dhammaan shirkadaha duulimaadyada ee taga deegaanada maamulkaas, iyadoo digniino culus siisay kuna amartay inaysan soo qaadi karin qof ee fiisa aan wadan oo haysta baasaboor ajnabi ah. Tusaale, dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dhinacyada horey ugu ogolaaday Somaliland in shuruucdeeda la hirgeliyo, islamarkaana ee fiisa la'aan muwaadiniintooda ay ka soo baxaan garoomada diyaaradaha ee dalka UK. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa digniin adag siisay dowladda Ingiriiska, waxaana ugu dambeyntii muwaadiniinta reer Somaliland lagu qasbay inay dalbadaan e fiisa haddii ay rabaan inay tagaan deegaanadoodii. Dhinaca kale, shirkadaha diyaaraduhu waxay amran yihiin in qof aan haysan ee fiisa aysan qaadi karin. Shirkaddii arrintaas ku dhacdana waxaa gebi ahaanba ay lumin doontaa diiwaangelinteeda amaba aqoonsiga iyo shatiga ay ka haysato gudaha Soomaaliya. Taasina waa mid culays badan ku keenaysa shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah oo raba marna inaysan lumin shatiga ay ka haystaan dhinaca dowladda federaalka. Somaliland waxaa horey looga wareejiyey gebi ahaanba maamulka nidaamka hawada ee waddanka qaybta ay ku lahayd kadib markii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay qalqalgelisay hawada waddanka, islamarkaana dhowr diyaaradood ay isku hagtay, taasi oo keentay in khatar ay galaan diyaaradahaas inay isku dhacaan xilli Somaliland cabasho ay ka ahayd dowladda federaalka. Taasi waxay keentay in gebi ahaanba laga guuro nidaamka ay wax ka maamulaysa Somaliland, loona guuro hab casri ah oo satarlayd ah, kaasi oo gacanta Somaliland ka bixiyey in haba yaraatee maamulka hawada ee waddanka qayb ay ku yeelato. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka Somaliland ay qaado iyo sida arrintan ay iskaga maarayso. Waxaase hadda dhammaan madaxda Somaliland ee haysta baasaboorada ajnabiga ay ku qasban yihiin in marka ay ka baxaan Somaliland dibna ay ugu soo laabanayaan Hargeysa ay soo dalbadaan e fiisa, iyadoo dhammaan dowladaha caalamka ay hirgeliyaan qorshaha dowladda Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasi ka mid a saddexda siyaasi ugu waaweynaa xubnaha mucaaradka ayaa lasoo warinayaa inuu ka goostay madasha samata bixinta, islamarkaana uu iska dhiibay dhinaca Villa Soomaaliya. Arrintaana waxay u muuqataa mid burbur ku samaynaysa amaba burburin karta madasha samata bixinta oo saameyn xooggan markii hore lahayd, hase yeeshee Villa Soomaaliya dadaal xooggan ay gelisay in la kala gooyo. Mid ka mid a saddexda xubnood ee ugu qaylada dheeraa musharaxiinta ku haray madasha samata bixinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay.
Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyo muddo kororsi 3 sano ah amaba ugu yaraan 2 sano ah. Musharaxan ayaa waxaa la werinayaa inuu si dhab ah ugu qancay doodda sheegaysa in ay musharaxiinta magaalada Muqdisho ka soo jeeda wax fursada aysan lahayn sanadkan haddii uu tartamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la abuuro fursad walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga badbaadin karo inuu ka haro tartanka doorashada. Waa adag tahay in mar saddexaad dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddii uu tartamo la iskuma khilaafsana inuu ka codad badnaan doono dhammaan musharaxiinta dhinaca Muqdisho ka soo jeeda. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa kursiga u wareejin kartaa amaba ay fursad siin kartaa madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Deni amaba Saacid midkood oo ku soo bixi karaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doodaas ayuu la yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda uu ku kala furfuray dhammaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta, waxaana loo badinayaa siyaasigan oo xogtiisa si toosa aan loo wada helin inuu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo xiriirka u gaabiyey madasha samata bixinta islamarkaana joojiyey dhammaanba abaabuladii iyo sidoo kale kasoo qaybgalkii kulamada siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2017-kii kursiga si sahlan ku lumiyey uma muuqda markan nin mar kale raba in kursiga si sahlan lagu dhaafiyo, waxaana uu samaynayaa fursad kasta uu kusii joogi kara xukunka. Waxaa sidoo kale uu abuurayaa qorshe kasta oo uu ku qaban karo doorasho isagu dib ugu soo laabto. Arrintan waxay u muuqataa mid yaraynaysa saamaynta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee horey u diidanaa dhammaan qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si sahlantan ay u abuuri kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helo fursad mar kale hoggaanka dalka ugu soo laabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dowladdiisu dadaal xooggan ay gelisay sida hoos ay ugu dhigi lahayd awoodda mucaaradka, waxaana ay qancisay qaar ka mid a xubnihii madasha samata bixinta, iyadoo dhinaca kale xubnaha ku haray madasha samata bixinta dhankooda kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay, maadaama ninba maalin uu siibanayo dhinaca Villa Soomaaliyana loo sii wada socdo. Waxaa lagu wada hayaa tillaabooyinka madashu ay qaado iyo sidoo kale waxay uga jawaabto qorshahan kala furfuritaanka ah ee dowladda federaalku ay ku hayso. Horey wax aad loogu wada xasuustaa in madashu awood badan dowladda ay uga jartay xubno ay ka mid yihiin madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Mursal iyo Daahir Geelle oo afhayeen u ahaa, kuwaas oo ay ku qancisay Villa Soomaaliya in safkeeda ay raacaan islamarkaana ay ka soo go'aan xubnaha siyaasiyiinta ee madasha samata bixinta ee mucaaradka. Hadda waxay u muuqataa in mucaaradka madasheeda ay iskugu soo hareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ah iyagu xubnaha ugu saameynta badan siyaasiyiinta mucaaradka. Saacid dhankiisa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin diblomaasi ah oo labada dhinacba xiriir la leh, aana u go'nayn dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena aan ku jirin dagaal toos ah oo uu ku wajahaya xilligan Villa Soomaaliya amaba uga soo horjeedo qorshaha dowladda ee wadatay ee doorashada qof iyo codka ah iyo xitaa muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay ee hadda sida weyn Villa Soomaaliya u karkarinayso. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday ka qaybgalka caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo la filaya in Laascaanood isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraba ay u tagaan ka qaybgalka caleemasaarkaas. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaas iyo dhammaan mas-uuliyiinta ayaa la caleemasaari lahaa, waxaana la qorsheeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegistiisa, iyadoo magaalada Laascaanood lagu xardhay boorarka sawirada madaxweynaha sida. Waxaa xogo ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababtu uga baaqanayo tegista magaalada Laascaanood inay tahay in Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye weli uusan fulin shardi madaxweynuhu uu hordhigay maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan in la sii daayo ku dhowaad 400 oo maxaabiis oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood, deegaan ahaana ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Ilawaradyo siyaasadeed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay inuusan ka qaybgelaynin caleemasaarkaas inta xorriyaddooda ay helayaan wiilashaas Soomaaliyeed ee xiran, waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in wax walba oo dagaala ay dhammaadeen, aysan jirin sabab maxaabiis loo sii kala haysto. Anigoo ah oday Soomaaliyeed oo darajo kale iyo cimri kale midna uusan u harin, kuma dul xafaladayn karo 400 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo weli xabsi ku jira, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida laga soo xigto oo ilo ku dhow ay xaqiijiyaan. Wararka laga helayo ilawaradyo ku dhow Villa Soomaaliya waxaa intaas ay kusii darayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi heer sare ah oo dowladda ka tirsan ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka, halka madaxweynuhuna uu go'aansaday inuusan ka soo muuqanin xafladda ilaa iyo arrinta maxaabiista xal rasmi ah laga gaarayo. Sida xogu ay tilmaamayaan, madaxda maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankooda dib iskugu laabtay, waxaana suurtagal ah in ay fuuliyaan codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalmaha soo aadan la sii daaya dhammaan maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Taasi haddii ay hirgasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si sahlan ayuu ku tegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Dhinaca kale, Somaliland waxaa loo diray fariin ah inay sii dayso maxaabiista reer Waqooyi Bari ee xiran. Waxaase jirta hal shuruud oo ah in la sii daayo dhankooda maxaabiista laga haysto. Haddii shuruud la'aan dowladda federaalku ay ku guulaysato in maxaabiista reer SSC Khaatumo la sii daayana, tani waxay fududayn doontaa in Somaliland dhankeeda shuruud la'aan ay fasaxdo maxaabiista xabsiyadeeda ku jira. Si kastaba, madaxda maamulka Waqooyi Bari waxaa muhiimad gooni ay u arkaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Waqooyi Bari oo dowladdu dadaal xoogan ay gelisay. Waxaana ila ku dhow madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in madaxweynaha maamulkaas gebi ahaanba uu fasaxo xubnaha maxaabiista ah ee lagu hayo xabsiyada magaalada Laascanood. Dhan kale, waxaa Firdhiye la sheegay dhankiisa inuu hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xujo ah in dowladda federaalku ay damaanad qaado in lasoo daynayo maxaabiista reer Laascanood ee dhankooda lagu hayo deegaanada Somaliland. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in arrintaas ay kala xiriiri doonaan maamulka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiintooda, islamarkaana maxaabiistan hadda in lasii daayo ay tahay shuruuddiisa koobaad. Waqooyi Bari dowladda federaalku waxaa dadaal xoogan ay ku bixisay dhismaheeda, iyadoo hadda weli ay diidan yihiin maamulkaas iyo jiritaankiisa Somaliland iyo Puntland oo labaduba u arka halis weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhex dhigtay labada dhinac si ay qorshayaasheeda siyaasadeed u fulaan. Ugu dambayntiina, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxdu ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanku ay ku leeyihiin meel 8 kilomitir u jirta degmadaas. Kadibna waxaa xigay dagaal lagu jebiyey kooxda duulaanka soo qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay hayeen xogta weerarka lagana hortegey, iyadoo cashar loo dhigay. Abbaare 8-dii fiidnimo ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka hortageen iskuday weerar ah oo maleeshiyaadka argagixisadu ay soo qaadeen. Waxaa lagu jebiyey weerarkaas kooxdii soo qaaday, islamarkaana ciidamada dowladda ayaa guul ka gaaray, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda ka soo baxay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay dul dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kadib hal arrin oo soo korortay. Ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay bannaanka caasimadda, waxayna ka sameynayeen howlgallo iyo amni xaqiijin. Ujeeddada ayaa in ciidamadan ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee mararka qaar sida dhuumaalaysiga ku yimaada deegaanada u dhow magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo qayb ka ah dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim ah oo looga shakiyey dhaqdhaqaaqa amni darro inuu ka socdo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay ka hortagga wax kasta oo halis ku noqon kara amniga caasimadda, waxaana tan ay u muuqataa in la fulinayo go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in amniga magaalada Muqdisho gudaha caasimadda aan laga sugi karin ee ay tahay in bannaanka la xoojiyo amnigiisa. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa howlgalladeedan sare u qaaday tan iyo markii gaari lagu soo buufiyey calaamadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu galay godka Jilacow, kaasi oo sida dowladda ay baahisay ka yimid dhinaca Shabeellooyinka, dhinaca Afgooyana ka soo galay caasimadda. Waxay u muuqataa arrintan mid sare u qaadi karta amniga caasimadda oo dowladdu xoog badan ay gelinayso, haddana ah mid aad u xasiloon oo la isku hadlayn karo. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Alla.